Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5ta bisha 12aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mida: Guddiga doorashada heer federaal oo laalay doorashada laba kursi. Haddaba labadaasi kursi ee lagu doortay Baydhabo ee sharci darada laga dhigay waxaa ka mid a kursiga la sheegay in laga boobay Brofesor Jawaari. Warbixin ayaan ku eegi doonaa doorashada kuraastaasi oo dib loo qabanayo. Nin sabab la yaable Muqdisho ugu dilay xaaskiisa oo ahayd hooyada 12 carruura, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo shaaciyey ujeedka wadahadalkii uu la yeeshay ra'iisul wasaare Roble. Maleeshiyada Shabaab oo gubay gaari dameero raashin u waday magaalada Waajid, iyo qorsho culus oo la sheegay in Al-Shabaab ay damacsan yihiin bishani. Xog laga helayo sida loo soo qabtay askartii dishay walaalaha Sakariye iyo Sawdo, guutade ayse ka tirsanaayeen. Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Somaliland oo heshiis ku kacaya malaayiin dollar la gashay dal aan la filayn, iyo muxuu yahay isku dayga dil ee uu ka badbaaday Rajab Tayyib Erdogan. Dhanka kalena madaxweyne Erdogan waxa uu amray in wax laga bedela qaabka loo adeegsado magaca dalkaasi. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa laalay doorashada laba kursi oo ka mid a golaha shacabka, oo ay sheegeen in habkii loo maray aysan waafaqsanayn habraaca doorashada loo dejiyey. Labada kursi ayaa kale ah Hoob 103 oo ah kursigii horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyo kursiga Hoob 154 ay ku fadhisay Sareede Maxamed Cabdullah oo iyadu mar kale difaacatay kursigaasi. Qoraal ka soo baxay guddiga waxaa lagu yidhi: guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo tixgelinaya duruufaha iyo cabashooyinka ka yimid doorashada, kadib markii guddigu baaritaan ku sameeyey doorashada golaha shacabka ee lagu qabtay Muqdisho, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ayna baaritaanka ka soo baxeen kuraas aan waafaqsanayn habraaca doorashada loo dejiyey, guddigu waxa uu go'aamiyey: 1, in kursiga sumadiisu tahay Hoob 154 habkii loo maray doorashadiisu aysan waafaqsanayn habraacyada doorashada, iyadoo musharax ka mida kuwii u tartamayay uusan buuxin shuruudihii musharaxnimada qodobkii saddexaad ee heshiiska 1dii Oktoobar 2020. Sidaa daraaddeed natiijada kursigaasi oo ka dhacday Baydhaba 29kii Nofembar 2021 waa waxba kama jiraan, doorashadiisuna dib ayaa loogu noqonaya. 2, kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 103, iyadoo la tixraacayo go'aanka guddiga warqad ka soo baxday 27dii Nofembar 2021, go'aankaasi oo lagu hakiyey in la qabto doorashadiisa. Sidaa darteed marka habraaca la dhammaystiro ayaa la qabanayaa doorashadiisa. 3, waxaa jira kuraas muranno ay ka soo noqdeen oo ka soo baxday Galmudug oo hadda ay gacanta ku hayaan guddiga xalinta khilaafaadka, iyaga ayaa laga sugayaa go'aankooda. 4, waxaa kale oon caddaynaynaa habraaca ay soo diyaariyeen mas-uuliyiin ka tirsan golaha baarlamaanka oo ka soo jeeda Somaliland in aan lagu dhaqmi karin. Guddiga doorashada Somaliland waxa uu ku shaqaynayaa habraaca golaha watashiga qaran, waxa keliya oo u gaar ah oo ay leeyihiin waa erga wadaaga. Haddaba waxaan la socodsiinaynaa cid kasta oo danaynaysa doorashada in aanu guddiga aqbali doonin doorasho kasta oo baalmarsan hanaanka habraaca doorashada ee lagu heshiiyey. Guddiyada doorashada heer federaal, maamul goboleedyada iyo xalinta khilaafaadka waa guddiyo madax bannaan, howshooduna waxay u gudanayaan si ka madax bannaan faragelin siyaasadeed. Dhanka kalena nin ayaa xaaskiisa oo ahayd hooyo haysata 12 carruura waxa uu ku dilay Muqdisho. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo eegaya waryaheenna.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii aanbaqaadno qodobada warka janalkana. Faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday qeyba ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, kadib markii nin tooreey ku hubeysnaa uu ku dilay halkaasi xaaskiisa. Wararka ayaa sheegaya in ninka dilka geystay uu durbaba goobta iskaga baxsaday kadib markii uu mindi dhowr meel kaga dhuftay xaaskiisa, una geeriyootay dhaawaca kasoo gaaray mindidaasi.
Marxuumada ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Qamar Cabdi Cumar, waxaana ay ahayd hooyada korinaysa 12 caruura, sida ay sheegeen eheladeeda. Aabbaha dhalay Qamar ayaa warbaahinta uu xaqiijiyey in gabadhiisa uu dilay ninkii qabay, isaga oo ka dalbaday laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya inay cadaaladda horkeenaan eedeysanahan oo uu magaciisa ku sheegay Maxamed Shiine Muumin. Sidoo kale aaba Cabdi Cumar Xasan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in gabadhiisa uu ninkaasi uu dilay lacag $25 ah oo uu weydiistay, kuna samaysan rabay mooto bajaaj, balse ay ku wargelisay inaysan helin, sidaasina uu ku tooreeyay, waa siduu hadalkuu dhigay. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Xamar Jajab, ayaana tegay goobta, waxayna weli ku raajoogaan eedeysanaha oo goobtaas iskaga baxsaday. Maahan dhacdo ugub ah, waxaana muddooyinkii dambe aada u soo badanayay dhacdooyinka ceenkan oo kale ah oo ay keenaan muranada ka dhexdhaca qoysaska. Si kastaba, dhacdadan dilka ah ee loo geysta hooyo Qamar Cabdi oo si weyn looga yaqaanay Xamar Jajab ayaa haatan si aada looga hadalaya magaalada Muqdisho. Geesta kalena, Cumar Cabdirashiid ayaa shaaciyay ujeedada wadahadalkii uu la yeeshay ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa xafiiskiisa kula kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Roble iyo Sharmaake ayaa wadahadal gaara ka yeesheen xaalada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ismari waaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa faahfaahin ka bixiyay kulankan oo uu ku weeliyey wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ceente, wuxuuna shaaciyey in casuumaad ay ka heleen Roble. Cumar Cabdirashiid ayaa sidoo kale intaasi kusii daray in kulankooda ay diiradda ku saareen dooda ka taagan doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in wadahadalka lagu gaaray isfahan buuxa. Wuu mahadsan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble casuumaadda uu inoo sameeyey aniga iyo wasiir hore Cabdiraxmaan Ceente. Xaqiiqdii, doodaha doorashada marmarka qaar waxaa lagu gaaraa isfaham, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid. Wadahadaladan ayaana qeyb ka noqonaya kulamo siyaasadeed oo haatan ka soconaya Muqdisho, kuwaas oo looga arinsanayo arrimaha taagan ee la xiriira doorashooyinka. Sharmaake ayaana ka mid ah siyaasiyiinta saameynta leh ee sida weyn u dhaliilsan qaabka ee haatan wax u wado Villa Soomaaliya, wuxuuna soo jeediyey baaqyo kala duwan. Horey waxa uu sheegay si looga fogaado baarlaman lagu muransan yahay, dalkuna kala qaybsamo ama kasii daro xanuun kale oo Itoobiya oo kale ah, joojiya doorasho lagu shubtay, dib u soo celiya hanaan doorasho dhexdhexaada, maadaama heshiiskii Agoosto uu horseeday wax isdabamarin. Iyo weliba waxa uu soo jeediyey in lagu daro kormeerayaal doorashada socoto si sare loogu qaado kalsoonida la xiriirta doorashooyinka. Kooxda Al-Shabaabna waxa ay gubtay gawaari dameero raashiin waday oo ku wajahnaa magaalada Waajid. Dhinaca kalena, qorshe culus oo Al-Shabaab ee damacsan tahay bishan ayaa shaaca laga qaaday. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ee koonfurta dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay maanta dab xoogan qabadsiiyeen gaari dameero raashiin waday kuna sii jeeday degmada Waajid oo ay hore u go'doomiyeen kooxdaasi. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegeen in ilaa 9 gaari dameer ay gubeen kooxda Al-Shabaab, iyagoo u galay wado ku taala duleedka degmadaasi. Gaari dameerada la gubay ayaana siday raashiin noocyo kala duwan leh, waxayna ku socdeen gudaha magaalada si ay u gaarsiiyaan raashiinkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in argagixisada Al-Shabaab ay dileen dameeradii raashiinka waday, hase yeeshee waxaa goobta ka baxsaday dadkii waday. Wararka qaar ayaa sheegaya in falkaasi kadib ay ku baxeen ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka sameeyeen nawaaxiga degmada Waajid. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana tallaabada ay qaadeen ururka Al-Shabaab ee saameyn ku reebtay dadka deegaanka iyo ganacsatada laha raashiinka. Ma ahan dhacdada mid ugub ah, waxaana in muddo ah Al-Shabaab ee go'doon ku heysa Waajid iyo deegaano hoos yimaada, iyadoo arrintaasina saameysay dadka shacabka. Bakool ayaa ka mid ah gobolada dhaca koonfurta dalka Soomaaliya, islamarkaasna ay ku xoogan tahay ururka Al-Shabaab oo weeraro ka fuliya qeyba ka mid ah Soomaaliya. Dhinaca kalena, kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ee qeyba ka mid ah wadamada Afrika ayaa la sheegay in ay damacsan tahay qorshe baaxad leh oo weerar safmareena loogu qaadayo ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolada kala duwan ee Soomaaliya.
Weeraradan ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayso inay ku ekeyso saldhigyo ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin gudaha Soomaaliya inta lagu guda jiro ciidda Kirismaska ee dabayaaqada bisha Diseembar. Taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca dalka Uganda ayaa ciidamada dalkaas ee ka tirsanaa AMISOM oo ugu baaqay inay muujiyaan feejignaan dheeri ah, maadaama sida uu sheegay Al-Shabaab ay ka faa'iideysteen xilliga ciidda ayna fuliyaan weeraro ka dhana AMISOM. Generaalkaasi ayaana dardaarankaasi ka sheegay xaflad tababar loogu soo xirayay ilaa 2500 oo askari, kuwaas oo tababar ku qaatay xarunta tababarka taageeridda ee nabadda ee Zingo ee degmada Nakaseke ee ku taala bartamaha dalka Uganda. Taliya ayaana uu sheegay ciidamada in beesha caalamka ay si dhow la socoto tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, wuxuuna kula dardaarmay inay si dhow ula shaqeeyaan wadamada saaxiibka laha Soomaaliya. Dhankiisa, taliyaha xirada tababarka ee Zingo ayaa sheegay in ciidamada tababarka loo soo xiray ay buuxiyeen shuruudihii ay uga mid noqon lahaayeen howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Generaalkaasi ayaana ciidamada kula dardaarmay inay ilaaliyaan anshaxa iyo dhaqanka Soomaalida, islamarkaasna ay muujiyaan casharadii ay xiradaasi ku qaateen. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaana Soomaaliya ka socda muddo 15 sana. Weli lama gaarin ujeedadii loo keenay oo ahayd in meesha ka saaraan awoodda kooxda Al-Shabaab oo hadda u muuqata inay tahay awood weli jirta oo aan laga adkaan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararke. Xoogna waxaa laga helay sida loo helay askartii dishay walaalaha Sakariye iyo Sooda. Haddaba guutadee ayay ka tirsanaayeen ciidankaas? Faahfaahina dheeraada ayaa laga helay sida lagu qabtay askartii ka dambeysay dilka Allah u naxariisto walaalihii Sakariya Maxamuud Xuseen iyo Sooda Maxamuud Xuseen. Falkan dilka ah walaalaha ayaa ka dhacay habeenkii Khamiista 2dii Disembar isgooska Dabka ee magaalada Muqdisho, waxaana baxsaday gaari ay lahaayeen ciidamada militariga ee falkaasi geystay. Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Biixi ayaana sheegay in helitaanka askartan ay keentay markii kaamirada amniga ee CCTV da ay duubtay gaariga ciidamada, kadibna dabagal lagu sameeyey sumada gaariga, taas oo keentay in taliska militariga warbixintaasi la gaarsiiyo. Askartii gaarigaasi wadatay ayaa dhexdooda sheegeen in labada askari ee la qabtay oo gaariga la socday ay ka dambeeyeen falkaasi, iyadoona sidaasi lagu soo qabtay askartaasi markii horena uu xiraba taliska militariga. Askartan falka geysatay ayaana ka tirsanaa ciidamada Gorgor ee Turkigu tababaray, gaar ahaan guutada 18aad, sida uu sheegay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi. Ciidamadan ayaana la filayay inay asluub ahaan ka duunaadaan ciidamadii caadiga ahaa, sida maleeshiyaadka beelaha ee looga bartay dilalka shacabka iyo dagaalada dhexdooda. Taliska xooga dalka ayaana labadan askari ee falkan ku eedeysan ku wareejiyey xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, iyadoona la filayo in lasoo taago maxkamadda ciidamada militariga Soomaaliya. Somalilandna waxaa heshiis ku kacaya malaayiin doolar la gashay dal aan laga filaynin. Xukuumadda Somaliland ayaa heshiis cusub oo dhanka caafimaadka ah isla markaasna ku kacaya malaayiin dollar la gashay dalka Hindiya, taas oo aan laga filaynin dalkan, maadaama uusan xiriir xoogan la lahayn Somaliland. Heshiiskan waxaa Somaliland ay si gaara ula gashay cisbitalka Dembam Hosbital ee ku yaala magaalada Chennai ee gobolka Tamil Nadu, waxaana u saxiixay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cabdiraxmaan Zeelici oo haatan booqasho ku jooga dalka Hindiya. War laga sii daayay telefishinka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in lacagtaasi lagu dhisi doono cisbitaal casri ah oo laga hirgelinayo Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka isagoo sii ambaqaadaya safarkiisa shaqo wuxuu heshiis maalgashi la saxiixday mid ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn dalka Hindiya, kuwaas oo dalka ka dhisi doona cisbitaal ku kacaya 100 milyan oo dollar. Sidoo kale qoraalkan ayaana intaasi kusii daraya, heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaa madaxda ugu sareysa cisbitalkaasi, wasiiro iyo saddex bangi oo waaweyn oo ku yaala dalka Hindiya. Hindiya ayaana ka mid ah dalalka ugu horeeya ee xagga caafimaadka, waxaana dalkaasi arrimo caafimaad u aadaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan koonfurta iyo waqooyiga dalka Soomaaliya. Si kastaba, Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waday dadaalo xoogan oo ay ku horumarinayso xiriirkeeda dibadda, iyadoo horey iskaashi ula yeelatay Taiwan, kaas oo ay si weyn uga hadleen kana horyimaadeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo midda Shiinaha. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa muxuu yahay iskudayga dil ee uu Erdogan ka badbaaday. Dhanka kalena Erdogan ayaa amray in wax laga bedelo qaabka loo adeegsado magaca dalkaas.
Wararka ka imaanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in gaari uu saarnaa askari ka tirsan ciidamada booliska laga helay walxaha qaraxa, kaas oo qeyb ka ahaa ilaalada isku soo bax uu ka qeybgalaya madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Qalabka qaraxa ayaa waxaa helay saraakiil ka tirsan sirdoonka Turkiga daqiiqado ka hor inta uusan bilaabanba isku soo bax ka dhacayay magaalada Sirta ee Koonfur bari dalkaasi, waxaana ka hortagay koox boolis ah oo bambooyinka ku takhasuseen. Qaar ka mid a warbaahinta Turkiga ayaana sheegeen inuu ahaa iskuday dil oo lala damacsanaa madaxweynaha, waxaana la bilaabay baaritaan lagu ogaanayo cidda dhigtay qalabkan. Wakaalada wararka ee Anadolu ayaana sheegtay in booliska Turkiga ay bam hoos ah ka heleen gaariga u saarnaa askari ka tirsan booliska rabshadaha ka hortaga oo loo xil saaray inuu ka shaqeeyo munaasabadan uu ka qaybgelaya madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan oo ka dhacaya bariga Turkiga. Qalabkan ayaana la sheegay in laga helay magaalada yar ee Nusaybin oo ku taala xuduuda Suuriya, halkaas oo sargaalku uu doonayay inuu u kaxeeyo meel 200 oo kilomitir ilaa 125 meel waqooyi bari ka xigta gobolka uu dibadbaxa ka dhacayo, oo ah goobta Erdogan uu markii dambe kula hadlayay dad banaanka iskugu soo baxay. Gaariga ayaana la dhigay guriga sargaalka oo ku yaala Nusaybin. Bamkii waa la furay, waxaana la bilaabay baaritaan, sida ay sheegtay wakaalada Anadolu. Hamza Dag oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Erdogan ayaa sheegay in boolisku ay dib u dhigeen sii deynta xogta si ay uga fogaadaan qalqalgelinta shacabka. Kooxaha baaritaanka ayaana sidoo kale hubiyey kaamiradaha amniga ee gobolka. Madaxweynaha Erdogan oo khudbad ka jeedinaya isku soo bax ka dhacday magaalada Siirta ayaana waxa uu sheegay in argagixisadu aanan meelna kaga jirin mustaqbalka dalkiisa iyo gobolkaba. Waxa uu ku adkaystay in Turkigu uu sii wadi doono dagaalka uu ka wado gudaha iyo dibadda xuduudda inta uu ka saarayo argagixisada dalkaas. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey doorka bulshada rayidka iyo adeegyada dowladda ee sanadihii lasoo dhaafay. Khudbadii uu jeediyey Erdogan waxa uu ku sheegay inuu rajeynayo in sarifka lacagaha qalaad ee isbedelada iyo sicir bararka ay si degdega u degi doonaan kadib markii uu iib taariikhi ah ka gaday. Haddii Alla idmo, waxaa xasili doono dhammaan isbedelka sicirka iyo sarifka lacagaha qalaad muddo aan sidaasi u dheereen, ayuu Erdogan u sheegay dad iskugu soo baxay magaalada Sirta ee dhacda bariga dalkaasi. Erdogan ayaa waxaa kaloo uu sheegay in dulsaarku halis yahay, isaga oo ku adkaystay siyaasadiisa ku aadan arrintaasi. Docda kale, wareegto kasoo baxday madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa looga hadlay hab qoraalka magaca uu dalkaasi uu adeegsado dhaqdhaqaaqyada kala duwan, iyada oo laga dhigay Turkiye halka markii hore uu ahaa Turki. Wareegtadan ayaana lagu sheegay in go-aankan looga dan leeyahay in lagu ilaaliyo qiyamka ka yimaada taariikhiga fog ee qaranka dadka Turkishka. Inkasta oo macno ahaan ay isku mid yihiin Turkiye iyo Turki oo ay kala yihiin luuqadaha Turkishka iyo Ingilishka, haddana Ankara ayaa doonaysa inay xoojiso aqoonsiga dhigaalka Turkiye. Ereyga Turkiye waxa uu habka u wanaagsan u matalaa una muujiyaa dhaqanka, ilbaxnimada iyo qiyaamka qaranka Turkishka ah, ayaa lagu yiri wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweyne Erdogan. Sidaasi daraadeed, jumladaha ah "Made in Turkiye" ayaa hadda kadib loo adeegsan doonaa bedelka "Made in Turkey" marka ay noqoto badeecadaha aan dhoofino, taas oo ah qaabka dalkeena ee ganacsiga caalamiga ah, ayuuna yiri Erdogan. Sumada Turkiye waxay matashaa kumanaan sano oo ah khibradda Turkishka ay dhinacyada badda, ayaana lasii raaciyay warkan kasoo baxay xafiiska Erdogan. Sidoo kale, agaasimaha isgaarsiinta ee madaxtooyada Turki Fahrettin Altun ayaa aada u soo dhaweeyay go-aankan, waxa uuna sheegay inuu yahay tallaabo kale oo muhiim ah oo loo qaaday xoojinta sumada Turkiye, waa siduu hadalku dhigay. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warkii waad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan ugu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weyla wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baayino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim, daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.